Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada. Seetiin, ma fiican tihiin? Ilaaha mahadda iskale hawada isugu soo keena celiya dib. Maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Maanta waxaan falaqay doonaa gabar maaragtay filin dhigayso. Filin ha dhigtee, filin iga yaabiyey oo iga mucjiso ah ayay dhigaysaa. Kolley ra'yigiina ka dhiiba doontiin, ra'yigeygaan ka dhiiba doonaa. Marka bal anu waan la yaabaye, kolley adinkan dhinaciina kala yaabi doontiine. Bal ila daawada. Maxay tahay gabadhu? Maxay ka hadlee? Maxay sameynee? Laakiin Soomaaliyey, saad waxu wadeen, bal horta marka hore yaa idinkaga hor dhicine, aan horta idin dhegeysiiyo. Kolley aniga intaan soo arkaan soo yaaba, waxaan dhahay kaligaa waxaan ma daawo kartid, shibna ma ka dhihi kartid, waa in laga hadlee, adina kama hadli kartid asxaabtaadii adiga. Bal Bal dhegeysta.
Asalaamu calaykum. Halkan waa Somali Home. Maanta waxaan iska dhigi doonaa gabar caadada ku dhacday ayadoo joogto bartamaha suuqa. Bal ila daawada shacabka si ila dhaqman doona.
Inay maqlaynina umalaynaa. Bal ila daawaday ku tiri shacabka say ila dhaqmaan. Gabar dhiig caada ku dhacay ayay iska dhigaysaa, subxaan Allah, oo magaalada bartamaheedana iska socoto suuqa. Wax fiican ma aha. Bal horta bal ila daawada, laakiin yaana ka hor dhicin. Bal Soomaali ujeedadeeda waa lala yaaban yahay. Wiilka yarkaa la yaaban.
Ma arkeenin.
Maxaa waaye? Gabdhaha Soomaali wana eebeysan.
Gabdhaha Soomaalida ku cebeeyna.
Haa.
Maxaa ka khaldanani? Waxaan caadi sooma ogo.
May hawezi jichunga kwani?
Maya, qof soo maxanuunsan kara.
Hawezi kujichunga macnaha mis ilaali karti miyaa uu leeyahay wiilka Saaxili ku hadlaa. Hawezi kujichunga macnaha mis ilaali karti miyaa? Gabdhihii baa ceebaysay.
Eeb waaye dee, see banaanka u baxaysa sida?
May, Soomaali ma yaqaan.
Ogeyn igu dhacay, ma ogeen.
May, wuu uraa suma.
Wuu ura.
Haa.
Jidka Soomaali marihi. Walaalo, hadda ay caawinaynin.
May, waa cadiis dii walaasheed waaye. Soomaali, gabdhaha Soomaali wana eebeysan beri.
Ani maxaa gabdhaha Soomaalida dhan waayeysa? Ani waa xanuunsanahay.
Hadaa ku haddaa xanuunsatay, maxaa guriga ma fadhiisan? Guriga iska fadhiiso.
Guriga iska fadhiisa, xaafadeena way fog tahay, way fog tahay.
Ama doktorka ma soo wacanaysa?
Hee?
Daktarka.
Dhakhtarka.
Haa.
Dhakhtarka wuxuu yiri dhiigaaba kaa socday.
Sheegaysa waxaa i caawinayso ay
Subxaan Allah.
May, sida ma fiicno dee.
Dadkana ma caayo.
Hay
Ma aniga kuguma dhacay, maxaa kaa khaldan?
May
Maba ka cabsaday, Allah.
Ma ku caayinanin, laakiin ma fiicno sida.
Ma fiicno, iska dhigi kartaa.
Karaal naqda, xoogaa guuxaa ku jira, waayo meesha waa dabayl, waa meel baawur iyo buuq marayso. Wiilay kursigiis ku fadhiisatay suuqa dhexdiisa ay wiil kursi uga fadhiisatay, markaasay dhiig ka wada dhigtay.
Wuxuu igu qaylinaya, maxaa u hadlaysay?
Dadka dhan waa ku xuunsan, kursi iisoo dhaqoo taagan yihin, way yaaban yihin. Ar Soomaaliya. Arag.
Abaay, abaayo, maxaa kaa khaldan? Maxaa waay dhiigga kaa socdo? War kama haysid? Dhiigga kaa socdo ma isku jeedid miya? Ya dhiigga fiiri, dhiigga fiiri.
Alla ilaah wana ceebeen, rabbi raxmaan, subxaan Allah.
Ma cabsanaysid, suuqa kusoo baxaysa saan.
Allah way.
Ceeb waay waxaan.
Maanta hadda si
Tahay gabar weynaad tahay, maxaasaan cunug yaris ma ihid.
Si khaldan igama aqaani goortii ku dhac, xanuunkiisa waa dareemaya.
Dhiiggaa waqtigiis ma kasaysid miya adig? Bilooyinka waqti dhiig imaadaa jira, ma taqaanid? Maxaa weynaysa marka hadda?
Ma oynayo, xanuunka iga batay, ma ogeen.
Istaal ma aadid? Qof weynaad tahay, maxaa la rabaa inaa maarata data oo hagaagsatid, maxaa la timetable camal waqti samaysatid, waqtigan dhiiga imaado, waqtigan ima imaado. Ciyaal ma ihid ya.
Waa ogahay, laakiin abaayo si wuxuu iga dhacay, gabadhaa tahay, waa i fahmaysaa.
Waa ku fahmi kara, taasaa kuu leeyahay.
Oo helu kaa imaanayo.
Kii la gashanaaye kii.
Kii la gashanayo ma taqaanid miyaa la yidhi? Inaa qaadatidaa la rabaa kii la gashanayo.
Heesaa u fiir sidaa u egtahay, ceeb waay waxaa.
Way xanaaqday.
Ceeb waay, dhiigga fiiri, dhinacaaga kaa socda, ma cabsanaysid?
Maya, Ma ilaahay is astur oo hada, laakiin cayda maxaa waaye?
Ceebba waad kula yaabanaysaa, maaha yaabka xaq soo mariyo kulma yaabi kari.
Waa ila yaabi kartaa, dhib ma laho, laakiin maxaa qof Inaad dareentaa la rabaa.
Inaa kula yaabo. Xanaaqa iga keenaayo.
Maya, dumara
Way xanaaqday, way xanaaqday wallaahi. Naag weynaad tay tiri, maxaa kugu dhacay oo aad u socotahay tiri, maaragtay, adoon tambooni waxba wadan.
Ceebtaada la kuu sheegaya, maxaa ceebtaada naa kuu sheeg ma diiday? Baryaal ceeb iskuma sheegi karo. Is astur, is astur walaalay, is astur. Xanuuna duqay kaa istaag ku geeyo, anaa ku galaayo. Soo bax, soo bax, gurigayga meeshan dhan ku geeyo, nakeen ha oynine. Gurigayga meeshan ku yaal, soo bax ku geeyo.
Maya, waad icaysay, axsanta.
Axsaana ku sameyn, axsaanka maa diiday.
Maya, dee qofka si aayar tartiiba wax loogu
Waa kuu sheegaya sama aayar.
Caya ila bilow.
Waa kula yaabanahe, waa kula yaabanaha le.
Waa ila yaaban tahay.
Haa, dhiig kaa socdo oo jidka la taagantaa la yaabanahe.
Waxaan ceeb miya?
Ceeb waay waxaan. Dadka dhan fiirinayaan, naagihii dadka dhan kula yaaban, ciyaalka kula yaaban yihiin. Ma xishoonaysid? Ya sabca gurigayga ku geenaa, dirac iska soo bedeltay makeen gurigaygana ma rabtid. Hadda maxaa la oynay?
Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Soomaaliya, Soomaaliya imtixaana noqoteen.
Anaa ku saacidana kule waa.
Saan ma baranka ku dhigaysiin iyo Soomaaliya ii geeyo aniga weji xun, weji xunaatiin wallaahi. Saan nolol ma ahan. Ilaahow irsaaqada meel dhow idiin soo dhig.
Soo bax, gurigayga ku geenaa, daawi diraca kaa daawi diraca gurigayga kaa siinana keen dirace. Hadda hoo kan isku astur, jaakada dabada ku xiro.
Tan waa mid ogeeday oo la dhigaysa filimka kolley.
Ceeb waa muslimka kula yaabaa.
Horta waa filim waxay dhigayaan, wax runa maaha, laakiin waxaan inaad dhigta xataa ma ahan yaaqay. Kolley waa qof og oo filimka la jilaysa saan jeclaa say u badan tahay.
Way yaabeen dadka ya.
Naga astur.
Masaana gurigii lagu soo baxday adoo saan oo kaa qulqulaayo dhiigga.
Ma ogeen.
Ceeb ma dareemaynin miyaa?
Adeegan doonanaye sidii u dhexda igu dhacay.
Oo intaan dhexda waxaa dad intaan dhexda socota leeyahay.
Haa, dadka qaar bilooyinka markay ka daahaan uu saa noqonaa soo
Wax badanaa kaa imaaday, waa rafaadiyey.
Wax badanaa kaa imaaday tiri bisinka.
Unachohitajika ni
Allo, anaa inta ka baxay.
Damn. Nini nini wewe? Nini nini wewe? Ya, hata kushika unachachisha. Ni nini? Umefanyika nini? Nini nini? Ah, acha acha, unachachisha, usishike, acha. Acha usishike. Unachachisha, hii ni mbaya sana nayo. Mtu anashika mtu ana Dafu, hapo dafu. Wacha.
Mataa dhibaato badanaa ku haysato yiri.
Wachilia ndo nikwambie. Wachilia. Ah, damn, unachachisha, acha acha. Achilia kwanza. Sasa hii vako gani? Kwani siku zako hazijafika, hujui siku zako ni? Nadanganya nini wewe hii?
Maxaa laga yaabantoo yiri?
Yako, my sister.
Wacha nieleza wewe, hii ni shida ya wasichana.
Igidano, maya maya, waxaan ma fiican no. Why are you holding it?
Maya, shaqadaada miya? Waxa hii ni wasichana, wewe ni mwanaume.
It's not my business, lakini
Ani gabaran aadna wiilaa tahay.
Pia wasichana lazima wakuwe na heshima. Wewe ni kama sister yangu na lazima nikwambie ukweli.
Walaashay camalaato yiri, waxaa sameynaya wax fiican ma aha.
Waxaan igida, waxaan fiican wallahi.
Waxaa naga daa looyo.
Anya, I'm caring for you, that's why I'm telling you.
Thank you, but the way you
No, no. Waxaan fiican. Let me tell you the truth. Waxaan fiican. Achilia usishike kwanza.
Maya,
Damn.
maxaa kaa khaldanay?
No, siwezi. You're my sister. I must care for you. Why?
Ma awoodo yiri inaan iska baxo, walaashayaa tahay, naga daa waxaan aad sameynaysid. Wallahi Soomaaliya aada falxumo u sameynaysiin. Gabar muslina hataa jalbaab wadato, xijaab wadato, asturan, kaala arag, qurux badan, waxaan inaa baraanga ku dhigtiin maba ahaba, wax fiican ma aha.
No, yes. Yes, because you are a Muslim and na unajua sheria. How comes unaweza simama hivi kwa barabara?
Sharciga waa taqaaneen ma aha.
Kama tunafanya hivi, how come?
Laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah sal allahu alay wasalam. Wallahi edeb ma lihid uu yiri, futadaada aad dariiqa ku taagtaagay.
Acha bahati mbaya, hata uniambie bahati nzuri, I know. But you have your days. You call you have your days. Kuna siku zake hii nini sasa?
Angalia, si hii Kawaida ya msichana.
Angalia. Kawaida gani?
Imenipata tu hapa, sikujua kijana ananitusi.
Msichana anakuwa na siku yake ama kwanza siku yake? Ni lazima ujue siku zako kwanza. Anatuelimisha.
Sawaaxili weliba ceeb saa-iday u arkayaan ar Soomaaliya.
Zingine. Umesikia? Kuwa na adabu, hata aibu ndogo ndogo.
Maanta dhan futadaad forforari maa baraangiga noqotay. Saxaabay, kheyraa idin dhaafay. Aad ayaa uga cudur daaranayaa waxaan, laakiin aniga waxaan ka wadaa ma ahan inaan soo bandhigo. Wallaahi waan ka yara wiswisa, xataa waan ka cabsaday, laakiin waxaan hadda ayaduba maadaama ay subisay, waxaan Soomaali badanaa ku dayanaysa, yaan dib loo sameynaan dhihi lahaa. Aniga waa ra'yigayga, adinkana ra'yigiina waa igu soo qori kartiin say idinla tahay. Wax fiican maahan in adoo dabadaada dhiig iyo kule orange iyo balaayaad soo marida kalar, laakiin aa maanta dhan dariiqa dhexdiisa ku fofoorsato, dadka tutusto, maanta dhan dhinac mar aafatada u jejees. Walaalay macaaney amba habaryaray, aad ayay u qaldan tahay. Aniga aad ayaa xaggayga aan qalad u arkaa, ay iila qaldan tahay. Waxaasna baraangi laguma sameeyo. Mar dambe ha samayn. Haddii marka kugu horeyda tahay, mar labaad ha soo celinin. Waxaas wax wanaagsan ma aha. Dadweyne oo adinkana waaba la yaabtay, ilmihii yaraa dhalinyarada kula yaaban. Xabiibti waa aragtay oo kule waxaan waa ceeb, waa bilaad inaa ilaashato waqtigaad, inaa ogaatid sideed iskaga soo baxday. Way kula yaabayin, laakiin adi barangaa ka wadaa iyo qosol qosol iyo shactiro iyo fiyusku raadis, laakiin wax fiican ma ah. Wax ka wanaagsan ayaa raadi kartaa. Marka mar dambe waxaan habar yar ha soo suubinin. Dadweyne adinkana hoga dayana, qofna yay waxaan oo kale ka koobiyeynin. Wax wanaagsan ma ahan, wax fiican ma ahan. Subxaan Allah, ina adoo gabar qurux badana meeshaas futadaada jejeediso, dabadaada maaragtay marba dhinac u jeedisid oo aad iska dhigtid qof dhiiggii ku dhacoon ogeyn amba aan arkaynin dhiiggii inaad iska dhigtid, waa laga fiican yahay dariiqa dhexdiisa. Aad ayaan uga xumahay inaan waxaan soo bandhigo, aad ayaan uga xumahay inaan waxaas aad samaysin. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, waxaan usoo geliyay halkan in laga waantoobo oo ayna gabadhan iyo gabdho kaleba dib aynan waxaanoo kale u sameynin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga like iyo saara, subscribe hadduu kugu cusub yahay, comment qurux badan, kana waaniya gabdhaha waxaan yaynan kusii dhiiranin kuna sii soconin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayo waa gabdhahayni, waa quruxdayni, waa miraayadii dhammeed oo Soomaalida iska dhex daawanaysa. Gabdhaha waa maaragtay xurur ceelntaynin. Ma rabno ceebtooda iyo caydooda toona, dhibaatadoodana ma rabno. Saa darteeda ma rabno barangiga noocaan oo kale in laga koobiyeeyo, ayadana inay mar labaad ku qaldanto ma rabno. Marka ugu dambeysa ha ahaato. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.